بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamu zakaat ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaanu maraynay aadaa'u zakaati min gayri cayni ilmaali, in sakada la bixinayo oo aan xoolaha cayntoodii aan ahayn, sakadaasi cayntooda aan ahayn. Waxa waaye min ikhraaji zakaati maalihi, man akhraja zakaata maalihi, qofka maalkiisa sakadiisa bixiya, min gayri cayni ilmaali, maalka cayntiisii oo la taaban karana aan ahayn, fa ina dalika yujzi'u canhu, way ka gudaysaa, macnaa waa laga bixin karaa. Walaa yujbiru, mana maxaan ku idhaahdaa, laguma kabaayo an yakhruja min cayni ilmaali almusaki. Waxa waaye qofka wax sakaynaya maalkiisa cayntiisa waxaan ahayn. Fa in akhraja minhu ajza'ahu canhu, hadduu bixiyo wuu ka gudayaa. Taasina waxa waaye jumle ahaan daliilka loo daliilsanayo waa ijmaac waaye. Culimmada ayaa isku raacsan ijmaac la yidhahda. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey, ijmaacaasi waxaa soo guuriyey waxa waaye Ibnulxasam ayaa soo guuriyey, Imaamu Nawawi iyo culamo kaleba way soo guuriyeen. Taasna waa midda waaye. Marka zakada waxa waaye shayga cayntiisa waxaan ahayn waa lagu bixi karaa, waa la bixi karaa. Qaybtan kalena waxaan fiirinaynaa ikhraaju lqiima, waxa waaye in la bixiyo zakada qiimaheedii, qiimaha in la bixiyo, ikhraaju lqiima. Waxaan fiirinaynaa yujzi'u, waxaa gudaya ikhraaju lqiimati, qiimaha in la bixiyo, min gayri zakaati alfitri, zakaatulfitriga waxa waaye kuwa aan ahayn in qiimahoodii la bixi karo. Maxaa yeelay zakaatulfitriga waxa waaye shayga maxaan ku raha la bixinayo cayntiisa ayaa la sheegay lixaajati lilxaaja. Haddii maxaan ku rahda mar walbaba fiqigana wuxuu mar walbaba uu fiirinayaa baahida ay jirto. Waxa waaye almaslaxati aw almaslaxati alraajixa, mase maslaxa raajixa markay ay jirto. Wa hada riwaayatu can Axmedin, riwaayo Imaamu Axmed laga wariyay waaye. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Taymiya iyo culimo kalena saas ayay doorteen. Waxaa la yidhahda nabiga sala allahu aleyh wasalama qadara waxa waaye jubbaana bishaatayni aw 20 dirhaman walam yacdil ila alqiima. Waxa waaye daliilka nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu qadaray aljubraan, labada jubraanka bishaatayni ayuu ku waajib yeelay, ayuu ku qadaray, mise aw 20 dirhaman ama 20 dirham, walam yacdil ila alqiima, qiimaha uma leexanin. Daliilka labaadna annahu mataa juwiza ikhraaju alqiima mutlaqan, markii waxa waaye zakada qiimaheeda in la bixinayo mutlaq Markii la banaynaayo, waxaa la yidhahdaa faqad yacdilu almaaliku ilaa anwaaci radii'atin aw yaqacu fi taqwiimi, waxa waaye dararun, liana azakaata mabnaaha cala almuwaasaat, wa hada muctabarun fi qadri almaali wa jinsihi. Waxa waaye daliilka labaad annahu mataa juwiza ikhraaju alqiima, markii qiimaha waxa waaye in wixii qiimahoodii in la bixiyo ay bannaan tahay mutlaq markii la leeyahay, waa ayadoon la kala qaadin waayo. Qofka maaliga xoolaha iskale wuxuu u leexan karaa, faqad yacdilu lmaaliku ilaa anwaaci radii'atin, waxyaabaha liita oo radiilada ah anwaacdoodii ayuu u leexanay, ayuu ka leexan karaa. Waqad yaqacu fi taqwiimi, waxa waaye waxaa dhici kartaba taqwiimkii inuu ku dhaco dararun, dhibaato inay ka imaato. Waa la qiimayna haddii la yidhaahdo, ilan wixii waa liitaaye. Waxaa lianna azakaata, zakada waxaa la yidhahdaa mabnaaha, zakada waxay ku dhisan tahay cala almuwaasaat, in dadka lagu xiriiriyo oo danahoodii loogu qabto, almuwaasaat. Wa hada muctabarun, marka arrinkaasna waa la tixgelinayaa calaa qadri almaali wa jinsih, maalka qadarkiisa intuu la egyahay la fiirinayaa, jinsigiisa intuu la egyahay la fiirinayaa. Markaan fiirino maxaa waaye wajhulmanci, diiditaanka, qaabka diiditaanka min ikhraaji alqiimati, zakada in la qiimeeyo, waxa waaye ikhraaju alqiima, shayga qiimihiisa in la bixiyo fi zakaati alfitri, waxaa loo diiday huwa ana alqiimata fi zakaati alfitri, waxa waaye qiimaha oo zakaatulfitriga low kaanat muctabara, haddii ay la tixgeliyo xataa, lam takun alajnaasu mukhtalifa, ajnaastiisa ma kala duwana. Waayo wahay id ina saacan min ashaciiri, shaciirta, suuska shaciirta ah, qad laa yusaawi, maxaan ku rahdaa, ma sina saacan min tamrin, timir, suuska timirta iyo liskuma, maxaan ku rahdaa, ma sina shaciirta. Ow laa yusaawi saacan min burin, suus oo bur ah uma dhigmo, waxa waaye wax la mid ah, iyo wamaa ashbaha daalika. Saas darteedii ayaa culimmada diideen, qiimaha lama bixinayo ay yidhaahdeen, sidaas ayay ku saleeyeen. Marka ikhraaju qiimatu zakaat, shayga zakada laga bixinayo in la qiimeeyo oo maxaan ku rahda banaanaanteeda waa midaas. Waxaa kaloo la yidhahda ahlu kullu baladin axaqu bisadaqatihim. Waxaa asal u ah zakada markii la fiiriyo xadiiska ku soo arooray, waxa waaye dadka aqniyada ayaa laga qaadaya, dadka fuqarada ayaa lagu celinayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa beled kastaba, magaalo kastaba ama waddan kastaba, dadkeedii maalqabeenka ah xoolahoodii waxa ugu xaqnimo badan kuwa la jooga ayaa ugu xaqnimo badan kuwa ka xaqnimo badan ilaa laga arkaayo. Waxaa la yidhahdaa ahlu kullu baladin axaqu bisadaqatihim, magaalo kasta ama waddan kastaba dadkiisii ama tuulo kastaba dadkoodii ayaa sakada ku xaq leh, maadaama fiihim axadun min dawi alxaaja, marba hadduu uu joogo dadka oo maxaan ku dhaha sideedda sinfi loogu talagalay adawulxaajada, baahida dadka qaba, maadaama ay joogaan. Daliilkaasna waa ijmaac waaye. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam ayaa soo guuriyey. Waxa waye daliilka labaadna lixurmati waxa yahay lixurmati aljiwaari, deriska xurmadiisa ayaa la fiirinayaa, xurmat aljiwaar, deriska xurmadiisa la fiirinayaa, iyo waliqurbi dara, waxa waaye daarihim, guryaha u dhow ayaa la fiirinayaa, oo min daari alaqniyaa, macnaha waxa waaye dadka aqniyada oo hantiilayaasha oo zakada bixinaya, waxa waaye waxaa beledkooda dadkiisa ay ugu xaqnimo bateen, deriska xaqnimadiisii ayaa la fiirinaya, ayaa la xurmaynayaa, iyo dhowaanta laisku dhow yahay oo qofkaas zakada bixinayo qofka waxawaaye u dhow yahay, deris ahaantiis uu dhow yahay, intaasa ayaa la fiirinaya. Marka intaasna waa midaas. Midda kale, xukunka Naqlu zakaati ilaa baladin aakhar mutlaqan, macnaha zakada in la raro meeshii ay ku waajibtay, qofka joogay xoolihiisa yaaleen ay ku waajibtay laga raro meel kale loo raro oo ayadoo mutlaq ah oo duduub ah waayo. Haddii duduub ahaan loo fiiriyo, yajuusu naqluhaa, waxaa bannaan sakada in la naqliyo, la raro ilaa baladin aakhar, waddan kale in loo qaado oo loo diro, lixaajatin aw maslaxa, xaajo darteedii oo baahi loo qabo oo meeshaas uu joogo ka baahi badan, ama maslaxa waxa waaye inay ku jirto oo meeshaas loo raraayo. Nasa calaa haada, daliilka macnaha bannaanaantaasna waxaa caddeeyey waxa waaye Xanafiyada, Maalikiyada. Wa huwa riwaayatu can Axmed, Ibnu Axmed riwaayo laga soo wariyeyna saasay ay tiri. Wakhtaarahu Ibnu Taymiya, sheekha Ibnu Taymiyana saas ayuu doortay iyo culamo kaleba. Adilada marka kitaabka Qur-aanka markaan fiirino, Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiili fariidatan min Allahi wallahu caliimun xakiim. Ilaahay wuxuu yidhi: inama asadaqaatu, inamaa warkii oo kooban, aadaatu xasrina, warkii oo kooban, sadaqaadka waxaa u sugnaaday oo waxaa la siinayaa waa lilfuqaraa'i, dadka fuqarada ah aan waxba haysanin, ama hadday wax haystaanna waxaa haystaan aan ku filnayn, iyo walmasaakiin, masaakiintana saas oo kale waaye, waxa waaye waxba ma haystaan ama waxay haystaan way ku yartahay, intaba labada waa lagu kala fasiray. Waalcaamiliina calayha, sakada waxaa u sugnaaday oo la siinayaa dadka ka shaqaynaya. Maxay sakadaas haddaan laga soo shaqayninoo xoolahaas aan la soo arurin, cid u qunta haddii la waayo ma la helaayo. Marka waxa waaye qayb bay ku leeyihiin dadka caamiliinta oo u shaqaynaya, walow waxa waaye laguma xirin faqiirtinimo iyo masaakinnimo laguma xirin. Waalcaamiliina calayha, kuwii ka shaqaynaya ayagana qaybay ku leeyihiin. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumaayo oo islaamnimada la jeclaysiinayo, waxa markaas soo islaameena waxa waaye in xoolaha waxbay ku leeyihiin. Waalghaarimiina waayahay, wa fi riqaabi dheh, dadka la addoonsanayana in lagu xoreeyo, xorriyad, in dadka in xorriyad ku gaaraan, in xoolaha sakada qaybbay ku leeyihiin in dadka lagu xoreeyo. Waalghaarimiina, kuwii deemooweyna xaqay ku leeyihiin. Wa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahayna oo caamka ah oo jihaadka ka mid yahay oo cilmiga barashidiis ka mid tahay, masaajidaha la dhiso, wa fii sabiili illaahi kuwaasna waxbay ku leeyihiin. Wabni sabiili, qofka musaafirka ah oo waddankiisa uu joogay hadduu raba hantiilaha ku ahaadee, laakiin musaafir ah oo sahayda ka go'day, isana waxbuu ku leeyahay. Fariidatan min Allaahi waay, farada allaahu, Ilaahay wuu farad yeelay, fariidatan farad yeelid oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay waay. Wallaahu Ilaahayna caliimun, wuxuu og yahay wax walba waa og yahay, xakiimun, haddana wuu fal suuban yahay, wax walba meesha loogu talagalay ayuu dhigayaa. Waa Suuratu Tawba. Waju dalaalada aayaddaani, aayaddan waxaa laga daliilsanayaa cumuumul aaya, aayadda caamnimadeedii si guud ahaan waxay ugu hadlaysaa, waxayna tusaysaa calaa jawaasi sarfi zakaati, zakada in la sarfiyo oo meel kale loo diro inay bannaan tahay ayuu xadiiska aayaddan caamnimadeedana tusaysaa, oo limustaxiqiiha, dadkii mutaystay meel kastaba hadday joogaan in loo rari karo waaye. Walow kaanuu fii gayri baladi lmaali, maalka meesha yaallo meel aan ahayn hadday rabta ha ahaato in loo rari karo ayay aayaddaasi wejhu dalaalada meeshaas waaye. Daliilka labaadna waa sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Waxa waaye xadiiskaasna waxaa wariyey Qubaysata ibnu Makhraqin Alhilaaliy radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: taxamaltu, waxaan dusha u dhigtay, xamaalatan, waxyaabo culeys ah ayaan dusha u dhigtay buu yidhi. Fa ataytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan u imi sala allahu alay wasalam, as'alu fiiha, waxaas aan taxamulay oon mas-uuliyaddaas isa saaray oo qof dadku aan ku badbaadinayo oon dusha saartay, Waxa waaye ayaan rasuulka ula imid anuu wax weydiinayo. Fa qaala, wuxuu yidhi: aqim, joog, xataa ta'tiinaa asadaqa, ilaa ay zaka nooga imaanayso nala joog. Waayo fa na'muru laka biha, waxbaan ku amraynaa in wax lagaa siiye. Taasna waxa waaye daliilka sunnada waay. Waxa waaye marka wajhu dalaalada marka xadiiskani, nabiga sala Allahu aleyh wasalama kaana yastadci asadaqaat ila almadiina. Maxaa yeele zakada meesha ay ku waajibtay oo laga soo qaadayo waa meel kale. Wuxuu rasuulka yidhi zakada intay nooga imaanayso meel kaleyna, meeshii ku waajibtay keliya ma ahee, meel in Madiine loo soo raro ayuu rasuulka wuxuu yihi kaana yastadci asadaqaat ila almadiina, ayuu maxaan ku rahdaa ayuu u sheegay in magaalada zake imaan doonto. Wa yasrifuhaa fi lmustaxiqiin, oo dadka mustaxiqiinta oo mutaystayna inuu u qaybin doono. Taasaa weji dalaalada ah. Macnaha zakada haddii meeshii waxawaaye ay ku waajibtay oo dadka xoolahooda yaalay, waxawaaye lama soo rareen oo magaalada Madiina lama keeneen haddaysan banaanayn. Taasaa ka garanaysaa taas. Marka wejhu dalaalada kale, liannahu dafaca alxaqa ila almustaxiq fabara'a kadayni. Macnaha liannahu dafaca alxaqa, xaqi ayuu wuxuu uu siiyey, uu gaarsiiyey ila almustaxiq, qofkii mutaystay. Marka fa bari'a, qofkaasi wuu beri noqday oo waxba laguma laha. Macnaha ka dayni, deyntii qofka lagu lahaa oo kale ayay la mid tahay. Macnaha qofka deynta haddii laga bixiyo, meel kastaba ha ahaato, way ka gudaysaa. Tii camal waay. Marka qofka waxawaaye wuxuu noqday qof beri ah. Macnaha berinimadaasi ayay keenaysaa. Marka qaybtan kalena, mu'natu naqli zakaati, zakada markii la raraayo qarashka ku baxaayo mu'nada. Maxaa zakadaasaa la qaadaya, meel baa la geynayaa, qarash baa ku baxaya. Waxa waaye hadday badeeco tahay, gaadiid baa la qaadaya. Waxa waaye qofka aadayo qarash baa ku baxaya, shidaal baa laga yaabaa inuu galo. Waxyaabaha mu'natu naqli zakaat ala yidhahdo, isku duub qarashaadka ku baxa zakada raritaankeeda markii meel loo raraayo. Mu'natu naqli zakaati takuunu fii nafsi zakaat. Waxa waaye waxaa laga bixinayaa zakadaasi ayaa laga bixinayaa. Macnaha wixii qofka waxyaabaha dhan waxaa loo daliilsanayaa qofka zakadan waa waajib. Qofkii wixii ku waajibaa ka soo qaaday waa la soo rarayaa, meel baa la geynayaa ama meel baa loo diraya ama lacag waa la xawilayaa. Waxa waaye lacagta lagu xawilaayo ama lacagta qarashka ku baxayo zakadaasi ayaa laga bixinayaa. Daliilkeedana waa ijmaac waay, waa laysku raacsan yahay. Naqala alijmac calaa dalika Ibnulxasm. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey sheekha la yidhaahdo Ibnulxasmi. Maxaa yeelay qofka oo shaqada haayo qarashka adaa bixinayo lama dhihin, lama dhahayo. Qofkii zakada laga soo qaaday qarashkeedii kusoo darna lama dhahayo, ayadaa laga bixinaya. Marka taas waa mid. Midda kale, istithmaar amwaalu zakaat, in macnaha zakada maalkii laga soo ururiyey dadka in istithmaar lagu sameeyo, maalgelin lagu sameeyo oo lagu shaqeeyo oo faa'iido looga raadiyo oo maxaan ku rahdaa la badiyo, business loo geliyo ama ganacsi. Marka waxaa la yidhahda laa yajuuzu istithmaari amwaali zakaat, ma banaana maalka zakada laga soo ururiyey in istithmaar lagu sameeyo, maalgelin lagu sameeyo, meel maalgelin loogu sameeyo si dhaqaale iyo faa'iido badan looga helo, ma banaana. Wa hada ikhtaaru lmajmac alfiqhi attaasic liraabitati alcaalam alislaami. Majmacaasi oo fatwada ayaa waxa waaye ayaa saas ayay doortay inaysan banaanayn. Walajnatu daa'im, lajnada daa'imka oo u taagan waxa waaye ayaa maxaan ku rahda taas qabta. Waxa waaye daliilkeedanama ma banaanada, daliilkeedii kitaabka Qur-aanka ayay ka soo qaateen oo Ilaahay Qur-aankiisu ku yidhi inama sadaqaatu, waxa waaye sideedii sinfi dadka la siinaayay, waxa waaye inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Aayaddaasi marka weju dalaalada meesha ay kasoo daliilsadeen, wejiga koowaad waxay dhaheen ana almasaarif azakaat atat bitariiqi alxasri. Waxa waaye zakada in la qaybiyo, in la masaarifeeyo, waxa waaye la bixiyo, waxay ku imaanaysaa bitariiqi alxasri. Marka macnaha dariiqa loo maraayo aruurintaas waxa waaye dariiqu lxasri ay ku timi, macnaha aadaatu xasri masaarifu zakaat Zakada masaarifteedii in la qaybiyaay, atad waxay ku timid bitariiqati alxasri, dariiqada luqada carabiga oo ayadoo xasri ah, wax kooban oo inamaa ayaa layidhi, inama sadaqaatu, inamaa in kale ma aha waay, war kale ma jiro waay. Aadaatu xasri ayaa la keenay. Wa hada min ablaqi siyaqi alxasri, waxyaabaha wax lagu koobo, wax lagu xasro, siiqada ama qaabka loogu dhawaaqayo xasriga ah, siiqada ugu dheersan waay. Marka fazakaatu xaqun lihaulaai alasnaaf, marka waxa waaye zakada xaq ay iska leeyihiin waay dadkan sinfiyadan sideedda ah oo min maali alaghniyaa'i, fii maali alaghniyaa'i, dadka hantiilayaasha maalkooday ku leeyihiin. Famaadaama axadun min hadihi alasnaafi, maadaama qof oo min hadihi alasnaafba uu jiro, mawjuud uu yahay oo joogo 80 sinfi, falwaajibu an yudfaca xaqahu ilayhi, maxaa yeelay qofkii lahaabaaba jooge in xaqiisa farta laga saaro waay. Marka wax kale istithmaar iyo meel kale ma jirto waay. Qaybta labaad, ana allaama fi aayati litamaliiq, macnaha aayadda laamta ku jirto aayadda lilfuqaraa'i, aayadda ku jirta oo litamaaliik milkiyeynta, macnaha qofka in la milkisiiyo oo wixiisa farta laga saaro. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i, laamtaas waa laamulmulki waay, qofka faqiirka ayaa mulki ule waay, mulkigiisu waay. Marka fa yajibu tamliiku lmaali, waxaa waajib noqonaya in la milkisiiyo maalka, maalulmusaki, liahli lmustaxiqiina lahu, kuwii mutaystay in farta laga saaro, maxaa yeele qofkii lahaabaaba joogaba. Marka maadaama laamulmulki la isticmaalay, xoolaha adigaba malihide, seed ugu shaqaynaysaa, see wax kale ugu samaynaysaa, istithmaar ugu samaynaysaa, ciddii lahayd baaba joogtee, fartaa laga saarayaa. Taasoo waju dalaalada kale. Waju dalaalada kale, maqsuudka zakada laga rababa, qasadka zakada loo waajibiyeeba, saddu xaajati alfuqaraa, dadka fuqarada ah oon waxba haysanin ama hadday wax haystaan waxay haystaan ay ku yar tahay, in baahidoodii la daboolo ayaa loogu talagalay, waayahay, ayaa loogu talagalay. Iyo wa qadaa'i dayni alghuramaa, dadka deemoowey deemahoodii in laga gudo, dadka waxa waaye qaamoowey, alghuramaa kuwa qaamoowey deyntoodii in laga bixiyo, baahi waayo. Wa fii xabsihaa, in xabsi la xabiso, wa fii xabsihaa, xabsigeedii maxaan ku rahda in la xabisa maaha, waayo laa istithmaara liistithmaarihaa taqwiitu lihadihi almasaalix lilistithmaar. Wa fii xabsihaa, marka in la xabiso oo xoolihii meel la dhigo oo loogu talagalo istithmaara lagu samaynayaa, maalgelin iyo business ganacsi ayaa maxaa la gelinayaa, taqwiitun waayahay tafwiitun lihadihi almasaalix, masaalixdaasi zakada loo waajibeelay maslaxadii ayaa meesha ka baxaysa waayo. Mise ow ta'khiirihaa, mise in dib loo dhigo, kathiiran min almustaxiqiin, dadkii mutaystay intooda badan. Taasna waa mid. Midda kale, midda saddexaad, annahu laa yajibu alidraaru, waajib ma aha in la dhibo, waxa waaye bilfuqaraa'i, fuqarada in la dhibana waajib ma aha, lama ogola, weliba bilfuqaraa'i alxaadiriin, dadka fuqarada oo xaadiriinta ah, waayahay, calaa xisaabi fuqaraa'i mustaqbiliin, dadka mustaqbiliinta fuqaradooda xisaabtoodii. Macnaha mustaqbal, wax mustaqbal loo fiirinayo in dad markaasi jooga baahidoodii waxa waaye in lagu dhibo ma aha. Lianna tawdiifu zakaa, zakada ha laga shaqaysiiyo, tawdiif ha lagu sameeyo, tawdiifu zakaa yu'addii ilaa xirmaani alfuqaraa'i, waxay keenaysaa dadkii fuqarada inay qadaan oo laga qadiyo, almushaahidiina lilamwaali, oo goobjoog u ahaa xoolahooda inay u baahnaayeen oo gacmaha laga xiray oo la gaajaysiiyey ayay noqonaysaa. Marka taasna ma bannaana. Waxaa kaloo la yidhahdaa ana alqawla bijawaazi alistithmaari, hadalka dhahaaya in istithmaar lagu sameeyo zakada, maalka maalgelin lagu sameeyo, lagu shaqeeyo, maxaan ku idhahda la leeyahay, Qowlka dhahaya yajuusu istithmaar amwaali zakaat yaftaxu lbaab, baab xiran buu furaya, albaab xiran buu furaya. Kadalika lianna yubaadir alagniyaa, waxa waaye inay dadka aqniyada ay ku dhaqsadaan fii istithmaari zakaatihim, zakadooda inay istithmaar ku sameeyaan lianfusihim. Wa haada sayu'addii fi nihaaya, ugu dambaystii waxay keenaysaa ilaa xabsi amwaali zakaati, maalkii zakada loogu talagalay in la xayiro oo meel lagu xiro oo laga xayiro can masaarifihaa, meelihii lagu bixinayo, iyo wa tactiilihaa, waxawaa in la catilo, wa tactiilu sanawaatin, sanooyin in xoolihii ay catilnaadaan oo loo baahan yahay, fii aydi waayahay mukhrijiha, dadkii wax bixinaayay waxa waaye gacmahooda ay ku xayirnaadaan, iyo wa tacriiduhaa lirabxi, macnaha in loo bandhigo ribxi aw ilkhasaara. Maxaa yeele wixii markii lagu shaqaynaya waxa waaye waxaa dhici kartaba in ribx la helana waa dhici kartaa oo ayuu macrad u yahay, khasaarana way imaan kartaa waay. Oo ictaa'i alaqhniyaa'i lianfusihim, mise dadka aqniyada inay siiyaan nafsadoodii alxaq ay isi siiyaan fi lakhdi, qaaditaanka waayahay min rabiiciha, wa tusbixu xuja, markay xujo ay u noqoto albaabkaasi liman laa yakhruju zakaa, qofka aan zaka bixin rabin inuu xujo ka dhigto, wixii zakada igu baxay yaan istithmaar ku shaqaynaya, maalgelin oo yaan badinayaa, baabkaasaa furmaaya. Kii zakada aan bixin lahayn ayaa ka faa'iidaysanayo waayo. Taasna waa mid waayo. An yaddaci alistithmaar, waxa waaye qofkii zakada aan bixinayn wuxuu ku andacon doonaa baabkaas haddii la furo, anaa waa ku shaqaynaya zakadii aan badinaya inuu yidhaahdo, mise ow annaha khasaaraatun oo mise ow halakat, mise zakadiiba wixii waa khasaareen, way halaagsameen, ayaa baabkaasaa furmaaya. Marka in layska xiro waayo. Qaybta shanaad, an waaye ana yaddu limaami aw man yanuubu canhu cala zakaati yaddu lamaana laa tasarufa walistithmaar. Waxa waaye yaddu limaam, qofka ummadda madaxda u ah gacantiisii, mise aw man yanuubu canhu, qofka imaamka ummadda madaxda u ah qof naa'ibka ah, ku-xigeenkiisa ah, waxaa la yidhahdaa man yanuubu canhu cala zakaati, zakada gacantooda ay ku jiraysaa. Yaddun Aamina, waa gacan Aamina, laa tasarufa, tasaruf kale in lagu tasarufo oo wixii la rabo layskaga samaystana ma banaana, istithmaar in lagu sameeyana ma banaana. Marka saasay ay iskugu xiran yihiin waxa waaye zakada, waxa waaye istithmaarkeedii iyo macnaha in maalgelin lagu sameeyo. Qaybtana alixtiyaalu liisqaati zakaat, qofka inuu xiiladaysto zakada bixinteedii, inuu u xiiladaysto xiilad oo meel uu uga leexdo uu raadiyo zakada xiiladeedina, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.